Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Shirdi ayaa maanta deeq agab kombyutara u qaybisay ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco ayaa iyagu maanta gacmo furan kusoo dhaweeyey deeqdani kombyuutarada ay dugsigaasi ay ugu deeqday marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Shirde. Ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco ay maanta shucuurtoodu ahayd mid ay aada u kacsan tahay, islamarkaas si weyn ay usoo dhaweynayeen deeqdani kombiyuutarada ay ugu tala gashay marwada madaxweynaha Somaliland ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Tacsiis Maxamed Samaale iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco uga mahadnaqay sida fiican ay usoo dhaweeyeen wafdigani.
Sheegay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta iyo maalintii aad qolka yar ku jirteen dhifran weyn u dhexeeyo, oo maanta aad waxbarateen, kombiyuutaradii maraysaan, madaxweyne qaranku idiin yimi, xukuumaddii oo dhamme idiin timi, marwadii idiin timi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan un idin odhanayaa laba shay oo keliya. Laba shay baa ku gaadheen, laba shay ayaa ku gaadheen in waxa weeye intaa aa hesheen iyo halkaa aan gaadheen. Marka laga yimaado Ilaahay raxmaanka wuxuu deeqdu idin siiyey, laba shay baa ku gaadheen. Midi waa waxbarashada, waa waxbarashada, midna waa doonista, yacni aad doonteen inaad wax noqotaan, cid walba fariintiina u gudbiseen. Waxa weeye aydan ambitionkiini iyo rabitaankiinii aydan odhan waa dhagalaadiina guri iska fadhiista. Haddaad dadaashaan wax walba, labadaa shay haddaad dadaashaan waa gaadhaysa.
Bay shucuurtaydu u kacsan tahay quruxda, sharafta, nadaafadda, akhlaaqda, edebta, maskax wanaagga iyo tacliinta ka muuqata carruurta anoo nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii iga horreeyey, labadii wasiir iga horreeyey baa wixii laydiin qaban lahaa iyo waxaa u baahantihi sidii loo dabooli lahaa baa idiin sheegay. Dowladdani sidaa ula socotaan waxay u diyaar tahay wax alla waxa carruurta kale ee iyagu aan dhagaala-ayn loo qabto iyo wax ka badan inay idiin qabato. Waxaan halkan anigu idinka ballan qaadayaa inaan madaxweynehana weydiiyo, wasiirkii madaxtooyaduna wuu imaqlayaa, wasiirkii maaliyadduna wuu imaqlayaa, 30,000 ee ay guddidu codsatay in horumarka lagu gaadho oo farsamada gacanta lagu bilaabo hawsheeda si qolooyinkan baacid mushtarkuna wax ugu daraan. Ballan baan maanta halkan idinka qaaday. Aad iyo aadna waanu idinku faraxsanay, waanu idiin ducaynaynaa. Dadaala, mustaqbalkii dalkan baa tihiin. Dhegala-aantu wax alla waxay idin yeeshay ma jirto. Caqligiinnii wax ma yeelin, kartidiinnii wax ma yeelin, quruxdiinnii wax ma yeelin, dadnimadiinnii wax ma yeelin, dareenkiinnii wax ma yeelin, wadaninimadiinnii wax ma yeelin. Dadkunbaa la mid tihiin. Ilaahay baa wax walba ku shuqul leh.
Sidoo kale marwada madaxweynaha Somaliland ayaa isla maanta booqasho ku tagtay xarun loo dhisaya agoomaha magaalada Burco, taasi oo weli uu dhismaheedu si rasmi uga socdo gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.